Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida aan wararkeenna horeba ku sheegnayba, wadahadallo siyaasadeed ayay ku yeesheen xubno ka socda wakiilada caalamiga, gaar ahaana laba ka mid a dalalka reer galbeedka iyo weliba sidoo kale laba xubnood oo ka socda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyo dhinaca kale madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo mid ka mid a xubnaha hortabinta leh ee golaha xukuumadda oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Wadahadallada oo ka dhacay xayndaabka Xalane, gaar ahaana halka ay howlgallada dibadda ka wada hogaamiyaan ama ay barta ay ku kulmaan dhinacyada ammaan ka wada shaqeeya ee ku taalla gudaha xerada Xalane, waxaa lagu gorfeeyey tubta doorashada iyo arrimaha siyaasadda ee dhinacyadu ay ku kala tagsanaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey oo galka doorashada ugu sarreeyey. Sida xaqiijinaya ilawareedyo hordhaca oo ilaa hadda ka soo baxaya kulanka oo soo dhammaaday ayaa xaqiijinaya in dhinacyadu aysan wax badan oo horumara ka samaynin geedi socodka la xidhiidha cutubka doorashada oo ahaa kan ugu weyn ee dhinacyadu ay ka doodayeen. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa doonisteeda la xiriirta doorasho qof iyo coda oo ka duwantii dhacday 2022-kii ee madaxweyne Xasan Sheekh lagu doortay in mar kale dib loogu laabto. Sidoo kale Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya ayaa si weyn u daadifeeyey dood kasta oo dowladda federaalku ay ku soo bandhigaysa doorashooyin qof iyo coda oo aan haysan heshiis siyaasadeed, waxayna ku cileeyeen hanaanka dowladdu ay hadda waddo inuu yahay mid hal dhinac oo keliya uu guulaystaha yahay, sharciyadaheeda aan heshiis lagu ahayn, sidoo kale nidaamka lagu gelayo uu yahay mid madaxweynaha oo keliya uu og yahay natiijada ka soo baxaysa. Waxayna tusaale usoo qaateen doorashooyinka ka dhacay gobolka Banaadir iyo kuwa Koonfur Galbeed ee natiijadooda lagu dhawaaqay, taasoo ay sheegeen inay tahay mid hal dhinac ka raran oo aan sharciyad haysan. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen madaxweynuhu in wakhtigiisii uu dhammaaday oo aan lagu aamini karin hanaan doorasho oo dhexa oo dhammaan dhinacyada siyaasadda oo dhan ay si furan ugu baritami karaan. Doodaha labada dhinac ay kala jeediyeen waxaa sidoo kale soo bandhigeen dhinaca Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya nooc doorasho oo iyagu ay doonayaan in lagu qabto doorashada madaxtinimada ee 2026-ka ay tahay in la guda galo, kana guda ballaaran tii hore loo qabtay sanadkii 2022-kii. Waa doorasho codeeyayaashu ay ka badan yihiin tiradii hore, kuraastana hal mar la wada dooranayo intii is-olog siyaasadeed ama qoondaaba, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa in doorashada cusub ee ay la yimaadeen Golaha Mustaqbalku ay ka horumarsan tahay tii 2022-kii. Deegaan doorashooyinka ayaa sidoo kale la kordhiyey, waxaana kale oo iyana qayb ka ah dooda sida muuqata in dhinacyada oo dhan ay quuldaraynayaan in Golaha Mustaqbalku toodu ay noqoto midda ugu dambeynta la qaadanayo. Doodaha dhinacyadu ay maanta yeesheen ayaa aada uga kakanaa kuwii hore loo soo maray, waxaana u muuqatay labada dhinacba inay hadda ka go'an tahay in la gaaro xal siyaasadeed oo dhinaca doorashooyinka, laakiin dhinac kastaaba uu ku dhegan yahay tiisa sida uu meelmar uga dhigi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ku dooday intii fadhigu uu socday in Soomaaliya ay ka soo daarshay doorashooyin dadban oo isagu uu bilaabay 2016-kii, 2022-kiina isla iyadii lagu laabtay, waxaana uu sheegay in keliya tiro la kordhiya aysan waxba soo kordhin ee loo baahan yahay hanaan doorasho oo furan. Waxaana uu aada ugu adkaystay hanaanka doorasho ee uu hadda garwadeenka ka yahay, taasoo inta badan ay diidan yihiin siyaasiyiin ay ku jiraan xataa xisaab siyaasadeedka madaxweyne Xasan Sheikh ee kula jira haatan dowladda federaaliga ee Soomaaliya, oo sheegaya inaysan u cubtamaynin hanaanka doorashadan loo maaraynayo. Sidoo kale nooca uu ku imaanaya xildhibaanku, xeerarka guddiyadu ay ku shaqaynayaan iyo weliba sidoo kale goorta la qabanayo ayaa qubanayaal waaweyn oo iyana dhinacyadu ay ku kala tagsan yihiin.
Doctor Shafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeriya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Dooddu intii ay socotay, sida ay u xaqiijiyeen Gaylan Media ila wareedyo wargala, waa laisku mari waayey oo Golaha Mustaqbalku waxa ay miis ka saareen doorasho dadban haddana dad badan, iyo weliba sidoo kale in si deg dega doorashada loo qabto, maadaama Soomaaliya hadda ay gelayso firaaq dastuuriya oo muddaxileedka madaxweynaha ay ka hartay 2 maalmood wax ka yar. Dhinaca kalena golaha baarlamaanka 11aad wakhtigiisii uu dhammaaday 14-kii bishii aynu ka soo gudubnay ee Abriil, taasoo ay Golaha Mustaqbal ku doodeen in Soomaaliya aysan sidan sii ahaan doonin haddii la gaaro 15-ka bisha May, iyadoo aan heshiis siyaasadeed oo doorasho dhinacyadu isku waafaqsan yihiin aan la gaarin. Sidoo kale waxaa laga hadlay arrinta dastuurka, waxaana Golaha Mustaqbalku ay sheegeen inaysan ogolayn wax kabedelo kasta oo dastuurka lagu sameeyey oo ay sharci darro yihiin haddii aysan heshan heshiis siyaasadeed, loona baahan yahay inay aqoonsan yihiin dastuurkii 2012-kii ee lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxay dalbadeen in xorriyaddooda ay helaan dadka u xidhan aragtiyaha siyaasadeed ee dhallinyarada u badan, kuwaasoo dowladdu ay qaqabatay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Intii ay wadahadalladu socdeen, waxay dowladda federaalk ee Soomaaliya quuldaraysay ama soo jeedisay in la saaray guddi wadaxaajood farsamo oo soo ururiya go'aanada kama dambaysta ah ee doorashooyinka, taas oo la aaminsan yahay in dhinaca Golaha Mustaqbalkuna ay sheegeen aysan go'aan ka gaarayn ee aysan diyaar u ahayn hadda in la aado wareeg kale Oo sii bixin kara wakhti dheeraada. Laakiin labada dhinacba ugu dambayntii waxay ku heshiiyeen in 11-ka barqanimo ee berito dib laysugu soo laabto xayndaabka Xalane iyo se halkii maanta uu kulanku ka dhacay, iyadoo ay korjoogteynayaan wakiilada caalamiga, gaar ahaana kuwa ka socda reer galbeedka, Ingiriiska iyo Maraykanka, oo door lixaadla maanta kulanka ka qaadanaya, sida ay xoguhu sheegayaan. In caawa ay is arki doonaan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya 7da fiidnimo ayaa qorshaysan kulan ka dhici doona hotel ku yaala xayndaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kaasoo lagu gorfayn doono go'aanka kama dambaysta ee Golaha Mustaqbalku ee berita ay madasha la tegi doonaan, gaar ahaana madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo uu Golaha Mustaqbalka wadahadallada ugu xilsaaran. Waxaana muuqata in dhinacyada Golaha Mustaqbalku ay doonayaan in la gaaro heshiis kama dambaysa oo doorasho, iyaga oo ka gorgortamaynin qodobada waaweyn ee miiska u saaran, ay ka mid yihiin nooca doorashada, sida loo maamulayo, guddiyada qabanaya iyo weliba sidoo kale caynta ama hanaanka maamul ee doorashadu nooca ay noqonayso, taas oo waxa ugu ballaaran ee Soomaalidu ay ku kala tagsan tahay. Sidoo kale dastuurka doorashadaas guddigeeda lagu dhisayo ayaa halboolo weyn oo dhinacyadu ay isku hayaan. Tabin kale waxaynu ku eegaynaa maxay dowladda federaalku u quuldaraynaysaa guddi farsamo oo gaara, maxayse u doonaysaa wadahadallada inay jiido.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.